Cudurkan coronaviruska daawo ma leh, laakiin ka hortag ayuu leeyahay. Waxaan inii sheegaynaa waxyaabo badan oo aad cudurkan uga hortegi karto. Mar kasta oo aad gurigaaga ka baxdo, waa inaad sidaas u dhaqdaa gacmahaaga. Mar kasta oo aad gurigaaga timaaddo, waa inaad gacmahaaga u dhaqdaa sidaas. Midda koowaad, gacmahaaga ood si fiican u dhaqdo, sacabada ood dhaqdo, saabuunna ku dhaqdo, dhaqitaankaasna aad waddo ilaa iyo 20 second. Sidaan ayaad faraha dhexdooda u dhaqaysaa, suulka xataa gooni ayaad u dhaqaysaa, gacmaha dhabarkooda xataa ama faraha dhabarkoodana waad dhaqaysaa. Kadib waad qallajinaysaa, maro nadiif ah ayaad qaadanaysaa, waadna qallajinaysaa gacmaha inta aadan meelna ku taaban. Haddii ay kuu taallo guriga ama aad haysato weliba, waxaa fiican in aad jeermis dilaha weliba sii marsato markaad gacantaada dhaqdo kadib. Waxay kaloo khubaradu sheegeen in marmarka qaar cudurkan laga qaadi karo gaanjooyinka albaabada oo la qabto marka albaabka laga soo gelayo iyo marka laga baxayo. Gaanjooyinkaas marka aad furayso, waxaa lagugula talinayaa in aadan isticmaalin sacabadaada oo aysan ku jirin golofyadu. Haddaad ka fursan weyso, xeelad kale isticmaal oo aad ku furto albaabka. Salaanta iska ilaali, qofna ha salaamin. Haddii aad ka fursan weyso, korka ka salaam sidan. Mar kasta waxaad ku dadaashaa marka aad qofka la sheekaysanayso ama la kulmayso meel ka baxsan guriga dadka kugula nool, waa inaad u jirsataa 2 mitir. Marka aad dadka la joogto ama dukaamada aad ka adeeganayso, waxaa aad muhiim u ah in aad mar kasta gashato golofyada iyo maskiga afka lagu xirto si aadan cudurka qofna ugu gudbinin. Haddii qufac ama hindhiso ku qabato, ha ku quficin hana ku hindhisin dadka agtaada jooga. Ha ku quficin hana ku hindhisin sacabadaada. Haddaad ka fursan weyso inaad qufacdo ama hindhisto, isticmaal gacanta kale barkeeda, xusulka oo kaleeto, waayo waxaa cabsi laga qabaa in qufacaasu ku gaaro ilaa 8 mitir. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan cudurkan faafitaankiisu in ay sahlan tahay meelaha aadka la isugu yimaado, sida meydadka marka la wada aasayo, khaasatan marka qofka uu u dhintay cudurka, sida aroosyada marka la isugu yimaado, maqaayadaha marka la isugu yimaado, meel kastoo dadku isugu yimaadaan oo ay dadku ku badan yihiin, waxaa sahlan in cudurka lagu faafiyo ama uu bulshada ku faafo. Marka iska ilaali meelaha dadka badan isugu imaanayaan. Dadka cudurkan koroonaha khatarta ugu jira ha la kulmin. Taleefon ayaad kula xiriiri kartaa ama kula socon kartaa. Dadka cudurkan khatarta ugu jira waa dadka waaweyn oo ka weyn ilaa iyo 70 sano, dadka cudurrada joogtada ah qaba sida sokorta ama macaanka, sida dhiigkarka, sida wadna xanuunka, sida kelya xanuunka. Dadkaas cudurkan coronavirusku wuxuu u keeni karaa inuu dilo. Marka iska ilaali kulankooda. Haddaad ka fursan weysana, taleefon kula xiriir.